ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku guda jirnay beeci. Markaa sheekhu buyuucdii aan asaxaynin ayuu waday. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi calayhi: faslun laa yasixu baycu nataaji nataaji, ka qowlihi idaa waladat naaqatii wawalada waladuhaa faqad bictuka alwalad. Buyuucdii la nahyiyey oo nahyigeeduna fasaadka ashyaadaas uu keensanayuu halka ka galay. Wuxuu yidhi markaa waxaan asaxaynin beeca la yidhaahdo nataaji nataaj, macnaha dhasha dhashiisaan kaa gaday. Marka isaga inoo sawiray laba suuray leedahay beecaasi. Suurada koowaad waxa weeye ka qowlihi inuu baa'ici yidhaahdo idaa waladat naaqatii, hashaydu markay dhasho, wa walada waladuhaa, neefkaa ay dhashayna uu sii dhalo, faqad bictuka alwalada, waladkaa dambaan kaa gaday. Macnaha hashaydaas neefka ay dhasho, neefka uu dhali doono ayaan kaa gaday in la yidhaahdo ma asaxayo beecaas. Walaa an yabiica shay-an waa suuro labaade. Walaa yasixu ma asaxayo an yabiica shay-an, shay inuu gado, wa yu-ajila uu u muddeeyo athamana lacagtii bidaalika arrinkaas, oo yidhaahdo marka hashaydu dhasho neefkaasi markuu sii curto ayaan ku siinayaa lacagta. Taasina ma bannaano, oo ajashii in lagu xidhana iyo muddadii iyaduna ma bannaana buu ku yidhi. Labadaas midna ma asaxayo. Waxa weeye Soomaalida odhan jirtay, nin baa yidhi gubadkan gubi doono yaa geedaha ka bixi doona, biciidka daaqi doona ee aan gani doono, sabeenta aan ku iibin doono, wanka ay dhali doonto subag madoobihiisa dhan waa kii oo kale. Markaasay tidhi adigaa ganaya dhan, markaasuu yidhi adigaa dhalaya dhan, labadii halkii isku dileen dadka wagaadhsatada ahaa. Marka hashayda dhasho, hashay sii dhasho, markay dhasho waa biciidkii, waa gubadkii la gubayey uun. Marka kuwaasina waa beec qararahoo jahaaladaa ku jirta, midna ma bannaan in muddada lagu xidhana ma bannaana, in waxa weeye neefkaa la iibiyana ma bannaana aan weli dhalan. Ile waa wax gacanta Ilahay ku jiro inuu dhalan doono iyo in kale aan la ogeyn. Walaa baycu lmulaamasati waalmunaabadati waalxasaati. Walaa yasixu asixi maayo bayculmulaamasati, beyca loo yaqaano mulaamasada, macnaha taabashada, iyo walmunaabadati ka tuurista, iyo walxasaati ka quruuraxa laysku tuurayo. Saddexdaa iib midna ma bannaana. Oo beyculmulaamasana waxa weeye inuu qofku maradii taabto, dabeedna la yidhaahdo taabashada aad taabatay ayaad ku gadatay oo ikhtiyaar ma lihid, mar haddaad taabatay iibkii waa laasimay. Meel madow mare ku jirta ama aanu arkaynin taabashadaa qura isagoo aan arkin, waa beec jaahiliyiintii ay ku macaamili jireen. Munaabadaduna waxa weeye maradaa markaan kuu soo taro beeci waa uu isku dhammaaday, ikhtiyaar ma lihid, isku tuuriddii weeye. Xasaadkuna waxa weye quruuraxaasaan tuurayaadoo shaygii uu ku dhaco baad leedahay, ikhtiyaarna male. Beecyada noocaasa oo qararka ku jiro oo maradan taabasho aad taabatay ku iibsanayso, ama tuurid laguu soo tuuray iibkeedu ku waajibayo, ama dhagax lagu tuuray uu ku waajibayo, saddexdaa iiba iibaba asaxaya ma aha. Oo nebiguna waa nahyey calayhi salaatu wasalaam, nahyigaasina waa kii yaqtadi alfasaad, fasaadka keensanayey. Beecyadaas markaa ma asaxayaan. Waa saddex iib oo saddexdaba qarar ku jiro. Walaa baycatayni fii baycatin, waxa weeye walaa baycatayni laba iibna ma bannaana, fii baycatin oo hal beec isku ah, macnaha laba shay laba iib lihna ma bannaana. Markaa suwar badan buu leeyahy, culimmadu waa isku khilaafaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nahye man baaca baycatayni falahu awkasahumaa aw iribaa. Ninkii beec laba beec gada ka jaban buu leeyahay, haddii kale waa ribo buu xadiisku tilmaamayaa. Marka culimmada waxay isku khilaafeen suwarka labadaa beeco Shayga beeca labada beec yeeshay muxuu yahay? Markaa sheekhii uu inoo tamtiiliye, wuxuu yidhi waxa weeye ka qowlika, hadalka aad tidhaahdo, bictuka haadaa, kan waxaan kaaga gaday, bialfin 1000, naqdan, haddaad naqad u bixinayso, kaash u yahay, aw amase bialfayni, 2000 baan kaaga gaday, mu'ajalan, hadduu deyn yahay oo wakhti leeyahay, aad macnaha muddo ku bixinayso. Shaygii oo aad tidhaahdo naqadkiina waa intaa, amaahdiina waa intaa, ayaa waxa weeye baaca baycatayni ah. Laakiin waa goorma? Waa marka labadii iyadoon midna lagu heshin sidii lagu kala qaato. Liljahli bilciwad, ciwadkiibaa jaahil laga yahayoo ma kun baa shaygani mise waa 2000, la garan maayo. Ama haddii labadii mid lagu heshiiyo, labadii baa mid lagu heshiiyey, war waa amaahanayaa, 2000 baan ku qaatay, war maya haddaan bixinaya, 1000 baan ku qaatay, taasi waa bannaan tahay, taasi way bannaan tahayoo baycu takhsiid beeca loo yaqaano oo ummadduba ay ku macaamisho ayay tahayoo sheekhan Shaaficina taasuu ku fasiray. Wuxuu ku fasiray labadaas iyadaan la kala caddayn wixii lagu qaato inay baaca baycatayni tahay. Alkaali bilkaali culimmada qaar baa ku fasiray deyn deyn lagu gadanayo inay baaca baycataynkani tahay. Marka suuradaas aan beeceedu asaxayni waa taa uu qofkii uu ku iibiyey kaashkii iyo deynkii laba qiimo oo iyadaan labadii mid la kala caddaynin lagu kala tegey. Suuro kale yeelan kartaa. Ama wuxuuba yidhi aw bictuka thawbii bialfin calaa an tabiicanii cabdaka bikhamsi mi'atin, maradaydan waxaan kaaga gadayaa 1000, adiguna waa inaad addoonkaaga 500 igaga gadaa. Macnaha laba beec oo mid isku aweeye waxa weeye maradan waxaan intaa kaa siinaya, adiguna shaygaagaa markaad intaa iga siiso. Labadaa suuro midna ma bannaana buu ku leeyahay. In shaygan aad qofka ka gadayso u shardido wuxuu leeyahay inuu kaa gado, man baaca beecatayni buu soo gelayaa. Haddii aad tidhaahdo waxa kala duwan naqadkii iyo amaahdiina, baaca beecatayni buu soo gelaya, laakiin waa marka aydaan labadii mid ku heshiin. Haddaad mid ku heshiisaan, baaca beecatayni wuu ka baxay marka, oo way bannaan tahay in shayga, waayo ta'jiilkan wakhtigan lagaa gadayo muqaabilkiisa waa lagaa gadi karaa oo ribadii ma noqonayso iyadu. Walaa baycun wa shardun, waxaan bannaanayn oo asaxayn isaguna baycun wa shardun, inaad iib iyo shardi isku darto. Midla tusaale ahaan, bictuka bishardi an tuqridanii mi'atan, bictuka shaygaasaan kaa gaday, bishardi iyadoo ii shardi tahay, an tuqridanii inaad i amaahiso, mi'atan 100. Shaygaa kaa gaday waa inaad adiguna intaa i amaahisaa. Shardigaasi muxuu baadil ka dhigayaa? Beecii. Nebiguna waa nahay calayhi salatu slam shardi iyo beec wada socda. Marka istisnaa'aad buu ka soo reebayaa oo beec iyo shardi bannaan suwar uu ku bannaan yahaa jiruu leeyahayo. Wayasixu wuu asaxayaa baycun wa shardun, beec iyo shardi wada socdaa, fii suwarin, suwar buu ku asaxaya, muuqaalada iyo noocyo gaara ayuu ku asaxayaa. Wahiya waxa weeye shardulajali, inuu shardido muddo, fii thamani lacagtii, oo yidhahdo muddadaas inaad lacagta igu siinaysaan shardi kaaga gadayaa shardigaas. Oo waxa weeye iibkii baa keensanaya shardigan. Waxa weeye haddii wixii ammaan yihiin waa inaad muddo ii qabataa. Muddadaasi waa shardi iyo beec wada socda laakiin bannaan. Bishardi an yakuuna alajalu macluuman, muddadaasi inay tahay mid laysla ogyaho laysla qariray, bilhebel maalin hebel intaasoo maalmood waa inay macluum tahayoo muddadu aanay muddo layska idlaaqan ahayn oo muddaan ku bixinaya aanay noqon. Wa an yarhana bihi rahnan, waxaa kaloo bannaan inuu shardido beec iyo beecaasoo rahni wata oo yidhahdo niyo waan kaa gadayaa, laakiin waa inaad cudhaadhi siisaa. Cudhaadh maxaa? Waa rahanka shay aan dee inta aad xoolaha ii keenayso weheshado waa inaad siisaa rahan aan kaa hayaa. Kaasina wuu asaxayaa. Muxuu shardiday? Rahan buu shardiday. Alaabtan waa kaa gadaya, waa ku dayminayaa, laakiin maxaan rabaa oo shardii ah inaad rahan ii keento.
Qori ii keen, gaadhigaaga furihiisa keen, mulkiyadda iyo waxa weeye subarloogada gurigaaga ii keen, rahan baan u haysanaya, waa asaxaysaa taasina. Oo amase yadmanahu bihi Zaydun, waa inuu Zayd ku damiintaa. Hebel ninka la yidhaahdaa waa inuu damiin kaa noqdaa, waa kaa gaday, waxaa ii shardiya in hebel ku damiinto. Oo amase an yactiqa alcabda almabiica, addoonkan aan gaday kaa gaday waa inaad xoraysaa. Iyadana waa la ogolyahay, inkasta oo ay ka hor imanayso maqsadkii, haddana sharciga maxaa xornimada iyo cidqiga wuxuu waxa weeye dhiirigelinaya weeye. Marka haddii uu ninkii kaa gadanaya kaa yara addoonkana iga iibso, xorayna, waa bannaan yahay shardigaas. Maxaa yeelay addoonnimada in dadka laga saaraa la doonayay, maanta maba jire. Oo amase sharada wuxuu shardiday baa'icii maa yaqtadiihi alcaqdu, wax ama mushtarigii kuu doona ha noqdee, wax heshiiska kani keensanayo oo iibkan iyo caqdiganiba markiisa horeba lawaasimtiisa ka mid ahaa ayuu shardiday. Ka raddi bilcaybi, sida haddii ceebi ku soo baxdo inuu soo celiyo iyo wanaxwi waxa la midka ah. Haddaba fa in baaca, hadduu iibiyo shaygii, wa sharada albaraa'ata, shardiyana shaygani inuu yahay shay beri ah, ka beri ah min alcuyuubi, ceebaha, saxa, iibkaasi waa asaxayaa, shardigaa wuu ku asaxayaa ah baraa'ada. Wa bari'a, wuxuu ka beri noqonayaa min kulli caybin, ceeb kasta oo baadinin qarsoon oo fil xayawaani, xayawaanka ku jirta, lam yaclam bihi lbaa'icu, oo kii gaday uusan ogeyn, hadhow looma qabsado weeye. Haddii la shardiyey shaygani waa inuu bilaa ceeb noqdaa, musallam ceeb ka yahay, waxa weeye ceeb oo dhan beri buu ka noqonayaa qarsoon oo xayawaan haddii waxa la iibsaday uu yahay. Ama haddii aanu xayawaan ahayn, ceebtii qarsooneed beri ka noqon maayo, ceebtii qarsooneed beri ka noqon maayo, tii muuqatayna daaba. Walaa yabra'u, ka beri noqon maayo, mima siwaahu, wixii ka soo hadhay ee ceeb ah, ceebtii muuqatay ama ceebtii qarsooneed ee badeecad aan xayawaan ahayn ku qarsooneed, labadaaba waa loo qabsanayaao waa loogu soo celinayaa mabiiciisii iyo silcadiisii waa loogu soo celinayaa. Ama hadduu shaygu xayawaan yahay, ceebta ku soo baxdana ceeb qarsoon tahay, isaguna uusan ku ogeyn, hadduu ku ogaa iyadana beri ka noqon maayo. Ila hadda intan oo dhan waa quyuud. Beri'a wuxuu ka beri noqonayaa min kulli caybin, ceeb kasta oo baadinin qarsoon oo fil xayawaani, xayawaankaasi waa qeyd, oo xayawaan ku jirta beri buu ka noqonaya. Haddii shaygu uu gaday xayawaan yahay, ceebta qarsoon in lam yaclam, hadduusan ku ogeyn, beri buu ka noqonaya. Hadduu ku ogaa beri ka noqon maayo wey. Walaa yabra'u mima siwaahu, wixii ka soo hadhay oo dhan oo ashyaadii aan xayawaanka ahayn ceebihii ku qarsoonaa iyo dhammaan ceebihii muuqday iyo ceebtii xayawaankee qarsooneed ee uu isagu ogaa, intaa midna beri ka noqon maayo ku leeyahay. Walaa yasixu, asixi maayo, baycu lcarbuuni, carbuunta beecii beyculcarbuunka la odhan jiray ma asaxaya buu ku yidhi. Oo carbuunow maxaa tahay? Bian yashtariya silcatan, waa inuu silco gato, wayadfaca dirhaman, uu lacag bixiyo markaa horumarina dirham oo kale, calaa annahu in radiya bisilcati, kaasoo uu bixinaya hadduu ku raalli noqdo silcada, fadirhamu, dirhamkaasi, min athamani, lacagtii alaabta u gatay inay ka mid tahay, dirhamkaasaad iga sii haynay. Wailaa haddii kale fa huwa lilbaa'ici, dirhamkaa isagaa iskale baayiciyo, majaanan, bilaash buu ku qaadanayaa. Waa waxaynu waa gubatay carbuuntii, way kaa gubana haddii aad wixii iibsan weydo. Haddaad iibsatana maxay kuugu jirtaa? Qiimihii oo lacagaad sii hormarisay weeye. Beeca noocaasoo beyculcarbuun la yidhaahdo ma bannaano oo ma asaxaya buu ku leeyay madhabka Shaafici. Waa sida culimo bannaysaa waa jirtaa, xadiiska ku soo arooray baa agtooda daciif ka ah, qoladii xadiiskaasi agtooda sax ka yahayna beecaasi waa beec baadila. Walow faraqa, hadduu kala kaxeeyo, bayna aljaariyati wa waladihaa, addoontii iyo ilmaheedii, qabla sini tamyiizi, aan mumayaska noqon, macnaha sinu tamyiiska gaadhin, xilligii uu garaadsanayay aan gaadhin, 7 jir ka yar.
Haddii uu doono inuu kala kaxeeyo, bibaycin, iib uu ku kala kaxeeyo, aw amase hibatin, deeq uu bixinayo, hibe uu hibeynayo uu ku kala kaxeeyo, badala alcaqdu, heshiiskaasi waa buraya oo ma asaxayo. Iibka gabadh iyo ilmaheedii yaraa oo addoonna ah aad ku kala iibinayso oo midba qof ku kala tuurayso lama ogola wey, iibkaasi ma asaxayo. Hibena kuma asaxayo caqdigaasi, beecna kuma asaxayo, laakiin wuxuu ku asaxayaa waxyaalo kale ay leeyihiin, sida waqafkii oo kale iyo wuu ku asaxayaa. Marka beecan iyo hibadani waa taqyiid, waa la qaydayaa, waa lagu dabrayaa, oo waxaa la leeyahay iibna laguma kala kaxayn karo, hibana laguma kala kaxayn karo, laakiin waxyaalihii daacada ahaa oo kale sida waqafkii iyo waa lagu kala geyn karaa bay leeyihiin. Wa bacda tamyiizi, ilmihii haddii uu 7 jir gaadho oo mumayas noqdo kadib, yasixu, wuu asaxaya in islaantiina qolo laga gado, ilmihiina qolo laga gado, mar hadday garaadsaday ilmihii, markaa waa la kala kaxayn karaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah beecyadaas oo dhan, beecyadii waxa weeye waana xaaraan mana asaxayn iyagu, cuquud baadilay ahaayeenoo dhammaantood maahiyada shaygaa nahyigu ku soo arooray. Marka wanahyu yaqtadi albudlaan ama yaqtadi alfasaad, nahyigu wuxuu keensadaa fasaad, laakiin markuu shayga sifo ahaan iyo wax isaga maahiyadiisii ka baxsan loo nahiyo, waxaa laga yaaba beecii inuu asaxo laakiin lagu dembaabayo uu xaaraam yahay. Halkan wuxuu inoo tirinayaa buyuuc xaaraan ah oo in lagu mucaamila aanay bannaanayn, laakiin haddii ay dhacdo beecii asaxayo. Wuxuu ku yidhi wayaxrumu, waxaa xaaraan ah an yabiica, inuu u gado, xaadirun, mid reer magaalihi, libaadin, ku reermiye inuu u gado, bian yaquula, sida isaga oo uu yidhaahdo alxaadiru, kii reer magaalka ahaa, lilbadawiyi, ninkii reer miyiga ahaa, alladii qadima bisilcatin, alaabta la yimi magaalada, wa hiya alaabtaasoo mima yuxtaaju ilayha fi lbaladi, magaalada ashyaadii looga baahnaa ah, laa tabic ilaana, hadda ha gadin, xataa abiicahaa laka, ilaa aan anigu kuu gado, qaliilan qaliilan, aayar aayar aan kuugu gado, bihamanin qaalin, lacag qaali aan kuugu gado. War ha iska gadin, anigaa kuu dhigaya bakhaar, anaa aayar aayar kuugu iibinaya alaabtii. Ninkan waa miyibuu ka yimi, magaaladii waa looga baahan yahay, ninkanna wuxuu rabaa inuu dilaalka ahi alaabtan lacag qaaliya uu siiyo. Dadkii Ilaahay kala irsaaqayay buu kala dhex galay, baahidii magaaladana dhibaatu u keenay, ninka reer miyiga ah wixiisa hore ka rabayna wakhtigii buu ka daahiyey. Marka beecaasi waxa weeye ma bannaana buu ku yidhi, waa xaaraan ninkaas. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam laa yabic xaadirun libaadin, ninka reer magaalka ahi nin reer miyay wax u dilaalin, macnaha simsaarnimo oo dhan lama diidano, oo ninka reer magaalka haddii aan quyuudani jirin reer miyigu wax u iibin kara, haddii wuxuu fawr yihiin oo aanu aayar aayar iibinaynin, qiimo suuqa oo qaali ka ah sixra suuqii ku gadaynin, wuu u dilaali karaa. Laakiin maxaa la diidayaa? Haddii aan alaabtani alaab baahi loo qabo ahaynna wuu u dilaali karaadoo bakhaar wuu u dhigi karaa, laakiin haddii dadkiina u baahan yihiin inuu dadkii iyo ninkan kala dhex galo ayaa la diidan yahay, si Ilaahay dadka u kala risaaqo faraha ka qaada buu nebigu leeyahy alayhi isalaatu wasalaam. Wa an yatalaqaa arukbaana, wayaxrumu, waxaa xaaraana iyadana an yatalaqa rukbaana, inuu dadkii safarka ahaa uu ka hor tago oo la kulmo intaanay magaaladii soo gelin, fa yukhbirahum, uga warramo, bikasaadi maa macahum, inay macnaha fadhido alaabadanay wataanoo aanay suuq lahayn, liyashtariya minhum, si uu ugaga gato, biqabnin, dagid, macnaha uu dagayo oo qiimihii suuqa qiimo ka hooseeya si uu uga helo, inuu war alaabtan waa laga baxay, lama rabo, cid idinka iibsan mayso, anigu wax yaraan idinka siisto. Markaa nebigu calayhi salatu slam talaqiya rukbaan buu nahiyey. Marka beecaasina waa beec isaguna xaaraana buu leeyahy, inuu qofku qaabkaa wax uga iibsado dadkii miyiga ka imanaya magaalada soo gelayay. Wa an yasuuma, waxaa xaaraana inuu ku dulbaayaco calaa sawmi akhiihi, Walaalkii baayiciisii, macnaha musaawamadii, gorgortankii walaalkii uu gorgortamay inuu isaguna ka dul gorgoriyo ayaa xaaraan ah. Oo maxay noqonaya suuradaasi? Bian yaziida, inuu kordhiyo, fi silcati, alaabta, bacda istiqraari thamani, markii qiimihii laga heshiiyey uu yidhaahdo war aniga qiimaha qiimo badan ka badan kaa siisanaya, taasina waa xaaraano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey. Amaa masaadka waxaa loo yaqaano ama auctionka, in waxa weeye masaad calaniya lagu sameeyo oo la gorgortamo layo, yaa intaasi intaasuu jooga, yaa wax ku daray, yaa wax ku daray, taasi waa bannaanta iyadu. Neefkii inta sayladda la keeno in la yaboohiyo, la yaahiyo oo la yidhaahdo yaa iibsaday, intaasaan siistay, yaa kordhiyay, anaa intaa ku daray, anaa intaa ku daray, sida auctionada ka dhacda oo kale, taasi waa bannaan tahay mar hadduu qofku rabo inuu shaygan iibsado isagu ee aanu ahayn ku kordhi uun sida soo socota. Marka haddii aan iibku sugmin, musaawamadii waa furantaha iyadu oo waa layskula gorgortami karaa. Ama haddii iibkii sugnaaday oo qofkii lala heshiiyey, in la yidhahdo anaa qiimaha kuu kordhinaya ayaa xaaraan ah. Wa an yabiica calaa beyci akhiihi, waxaa kaloo xaaraana an yabiica inuu gado calaa beyci akhiihi, iibkii walaalkii inuu ka dulgado. Kaasi waa kii mushtariga ahaa, war anaa kaa gatay oo intaa kaa siistay. Ka kalena waa obasidkiisii oo wuxuu bian yaquula lilmushtari, qofkii mushtarigaha inuu ku yidhaahdo ifsakh ilbayca, war iibkan ka tag oo fasakh, wa ana abiicuka biarkhasa minhu, anaa shaygan kaa siinaya qiimaha qiimo ka yar, qiimaha qiimo ka yar anaa kaa siinaya, ninkan wixiisa u daado u celi. Taasina ma bannaana. Kii alaabta gadayana inaad tiraa alaab ka jaban baan kuu hayaa, kii wax gatayna inaad tirahdo waxaa wax ka badan baan kaa siisanaya, midna lama ogola. Wa an yanjusha, inuu fallaso iyaduna ma bannaana, bian yasiida, sida isagoo kordhiya, fi silcati, alaabtii, wa huwa isaga oo kayru raaqibin fiihaa, aan doonaynin alaabtan inuu gato, liyaqura, si uu u dago, bihaa najshigan iyo waxa weye fallasaadan, kayrahu, qayrkiisi ugu dago, yidhaahdo war anaa intaa ku raba. Hadda maba doonayo, muxuu rabaa? Inuu qofkan miskiinkaa geliyo oo lacagtii ku fallaso oo ku qaaligareeyo. Laakiin isagu ujeeddadiisu ma aha shaygan haddii intaa lagaa siiyo siiso. Marka musaawamadii iyo najshigu saasay ku kala duwan yihiin. Najshigu waxa weeye waa qofaan isagu alaabta rabin, xaasid oo qofkan ku qaaligaraynaya. Laakiin musaawamadii waa taa aynu naqaano ee auctionka yaa kordhiyey ay tahay. Qofkii hadduu isagu rabo, hadduu yidhahdo shaygaad 100-ka tidhi anigaa 150 siisanaya, taa dembi uga iman maayo mar hadduu doonayo oo uu rabo shaygan inuu iibsado. Amaa haddii beeci hore u sugmay ayay xaaraan tahay hadduu yidhaahdo war beecaa hore fasakho, anaa kuu kordhinaya, taasaa la diidan yahay aad qofka afkiisa kala soo baxayso. Wa an yabiica, waxaa xaaraana an yabiica inuu gado alcinaba, canabkii, minman yatakhidahu, uu ka gado mid ka samaysanaya, khamran, khamro, nin khamri ka dhiganayo ka miiranaya inuu ka gado canabkii ayaa xaaraana. Fa in baaca, hadduu gado, fii haadihi suwari, suwarkaa aynu soo sheegnay oo dhan, oo ninka reer miyiga ah oo reer magaalkii wax u gado, ama talaqiya rukbaan sameeyo, ama saama calaa sawmi akhiihi, ama ku iibiyo walaalkii ka dul iibsado, ama beycu najsi sameeyo, ama uu canabkii nin khamri samaysanaya ka iibiyo, dhammaan suwarkaa almuxaramati, xaaraanta ah, saxa albaycu buu ku iibku wuu asaxayaa, iibku wuu asaxayaa buu yidhi. Iibkii ma aha kuwii hore oo kale iib baadila, wuu asaxayaa, laakiin maxaa ka imanaya? Dembi oo waxaad ku dhacday xaaraan baad ku dhacday buu leeyahay. Maxaa yeelay kuwan iyo kuwa hore waxay ku kala duwan yihiin nahyigaa kala duwan, oo qaarna sulbiga beeca la diidan yahay, qaarna sifaad ku soo dariyey baa loo diidan yahay. Qofka inuu wax gato, alaabtiisa aayar aayar u gato waa bannaan tahay, laakiin ninka reer magaalka ahee suuqii dadka ka hor istaagay baa keensaday in arrinkaa dembi ka yimaado. Qofkan aad afkiisa kala soo baxaysa tee war beeca fasakh anaa kaaga badinaya ama mid ka jaban ka siinaya, waxa weeye sifo kaloo ku timi weeye.
Canabkii inaad iibiso wax bannaanaabay ahayd, laakiin qofkan haddaad og tahay inuu khamri ka samaysanayo ama aad ku tuhunsan tahay, iyadana kuuma bannaana inaad ka iibiso. Laakiin haddaad ka iibiso, iibkii wuu asaxayaadoo mulkigii wuu ka dhalanayaa iyo natiijadii laga rabay. Adigana maxaa tahay? Dembiile, nin xaaraan ku dhacay baa tahay. Wain jamaca hadduu kulmiyo fii caqdin hal heshiis hadduu ku kulmiyo maa yajuusu wax bannaan iyo wamaa laa yajuusu waxaan bannaanayn, midla sida cabdihi addoonkiisii iyo wa Cabdi kayrihi addoon qof kale leeyahay, bikayri idnihi uusan idan u haysan inuu gado, hadduu hal caqdi ku wada gado, aw amase khamrin khamru gaday iyo wa khallin khal ayuu hal caqdi ku gaday, saxa waxa asaxaya fii maa yajuusu wixii bannaanaa ayaa iibkiisu asaxaya biqistihi qaybtii kaga soo aadaysay lacagtaas, wixii bannaanaa iibkiisu wuu ku asaxayaa. Wa badala waxaa baadil noqonaya fii maa laa yajuusu wixii aan bannaanaynna baadil bay noqonaya. Khamrada iibkeedii asixi maayo, addoonkii ninku lahaa ee aad fuduuliga ahaydna iibkiisu asixi maayo, addoonkaagii iyo khalkiina qiimihii ay lahaayeen bay ku asaxayaan iyagu oo iibkoodu wuu asaxayaa. Welilmushtari qofkii mushtariga ahaad oo alaabtaa aad ka wada gaday qaarra bannaan yahay qaarra aanu bannaanayn, wuxuu xaq u leeyahay alkhiyaaru ikhtiyaar, inuu beecaagiiba yidhaha beenaala tahay oo celiyo oo uu ka baxo oo fasakho, in jahila haddii uu jaahil ka noqdo. Macnaha arrinkan jaahil ka ahaa oo labada addoon bayna adigu leedahay moodayey ama waxanba khal wada moodayey, hadduu jaahil ka ahaa ikhtiyaar buu leeyahay, beec oo dhan wuu ka bixi karaa, hadduu doonana wixii bannaanaa ayuu socodsiin karaa. Ama adigu ikhtiyaar ma lihid shaygii bannaanaa inaad fasakhdo, adigu ikhtiyaar ma lihidoo dhinacaaga laazim buu ka noqonaya. Wain jamaca hadduu kulmiyo fii caqdayni laba heshiis oo mukhtalifayilxukmi xukumkoodu kala duwan yahay, midla sida bictuka cabdii addoonkaygii baan kaa gaday, wa aajartuka waxaan kaa kireeyey daarii gurigayga sanatan hal sano bikada intaasaana kaaga kireeyey kaagana gaday. Macnaa addoonkii iyo kiradiioo laysku daray, sanad kiradii guriga iyo addoonkayga intaasaan kaa siiyey, hadduu labadaa caqdi halkaa qowl isku daro. Oo amase wuxuuba yidhi sawajtuka ibnatii inantaydaan kuu guuriyey, wa bictuka cabdahaa addoonkeedana waan kaa gaday bikada intaasaan kaaga gaday, oo meherkii inanta iyo addoonka lacagtiisiiba intaasaan iskaga dhigay, saxa labadaas caqdiba waa asaxayaan. Wa qusida alciwadu calayhimaa, waxaa loo qaybinayaa beddelkii uu ninkan kula heshiiyeyna labadoodii baa loo qaybinayaa caqdi. Oo waxa weeye gabadha meherkeedii muxuu noqon karaa mahrulmisli, waxa weeye addoonkana qiimihiisu muxuu noqonayaa, daartan kiradeedu maxay tahay sanadka, addoonkan qiimihiisu muxuu yahay, saasunbaa loogu qaybinayaadoo labadaas caqdi ee halka mar uu kulmiyey ee labaduba bannaanaayeen biqistihaa bay ku asaxaysaa buu ku yidhi. Iyada waa labadiiba waa wada asaxayaan. Faslun man calima bisilcati cayban, ninkii ceeb ku ogaada silcadiisa, lazimahu waxaa waajib ku ah oo ku laasimaya an yubayinahu ceebtaa inuu caddeeyo. Fain lam yubayin haddii uu caddayn waayo aanu caddaynin, faqad qasha, qish buu la yimi ninkaas, khiyaanu la yimiyo. Nebiguna waatuu lahaa calayhi salatu wasalaam, man qashanaa falaysa mina, naga mid maaha. Walbaycu iibkuse saxiixun wuu asaxayaa. Faida dalaca almushtariyi ninkii mushtariga ahaa hadduu ogaado calaa caybin ceeb hadduu ogaado kaana cinda albaa'ici baa'ica shayganuu ka gatay agtiisa uu ku lahaa, falahu raddu wuxuu xaq u leeyahay ceebtaa inuu shaygii iska soo celiyo oo lacagtiisii qaato. Mar hadduu shaygii ceeb yeesho maciib noqday, wuxuu mushtariga xaq u leeyahay inuu ceebtii ku radiyo oo ku celiyo. Wadaabiduhu ceebtaa lagu radinayo waxa u daabid ah oo lagu beegayaa maa naqasal cayna, waa wixii cayntii uu iibsaday ee nuqsaan ku jirta. Alaabtiiba waa dhinac buu ka jabnaa shaygii oo cayntiisii baa nuqsaani ku jirtaa. Aw amase alqiimata qiimihii nuqsaaminaya, nuqsaana nuqsaan yafuutu bihi qaradun saxiixun, Qarad saxiixii uu meesha kaga baxayo. Ceebtaas weeye ceebta lagu celiya, ceeb kasta ma aha. Haddii shaygu wax iska fudud yihiinoo nin baa laga iibiyeyoo far dheeraad u lahaadoo fartiibaa laga jaray, taasi ceeb waxa weeye qofkii cayntiisii wax yeelaysana ma aha, qiimihiisiina wax u dhimi mayso, taasoo kale kuma radin karo. Laakiinse wixii shaygan nuqsaan u keenaya qiimo ahaan ama cayn ahaan wuxuu xaq u leeyahay inuu ku radiyo. Walqaalibu sida qaalibka ana fii mili dalika shayga wixii la mid ah, mila dalika almabiici mabiica wixii la mid ah, cadamuhu ceebtaasi cadamkeeda ay tahay oo macnaha aan lagu aqoonin ceebta. Daabidkii buu inoo wadaa, waa wixii qiimo nuqsaaminaya ama shayga xaqiiqadiisii nuqsaaminaya. Sida ay u badan yihiin ashyaadaas isaga la midka ahina ceebtaas ay cadam tahay oo aanay lahayn. Fa yuraddu waa lagu celinayaa in baana alcabdu haddii addoonkii, markaa ceebihii buu qayr inoo sheegaya lagu celinaya. In baana alcabdu addoonkii hadduu caddaado khisiyan mid dhufaanan inuu yahay, addoonkiiba waa koran, waa dhufaanan yahay, xiniyihii baa laga saaray. Marka dee addoomaha inta badan lama dhufaano, ragga in la dhufaano wax bannaanba may ahayn soo maha, laakiin waa la dhufaani jiray sidii geela iyo dibida oo kalea xiniyaha laga saari jiray si aanay xaggaa u eegine shaqadooda ugu ekaadaan. Marka hadduu yahay addoonkii khisi oo kale mid dhufaanan, wuxuu xaq u leeyahay inuu iska celiyo, wala waa ceeb nuqsaan ku keenaysa qiimihiisii ama xubnihiisii baaba qaar maqan yihiin. Aw amase baana alcabdu addoonkii wuxuu caddaaday saariqan inuu tuug yahay. Hadduu tuug yahay tuug kula yaallaa tabtaa ma waayo, waa ku celina, waa ceeb. Aw amase yabuulu fi lfiraashi gogashuuba ku kaajaa, wa huwa kabiirun isagoo weyn oo 7 jir iyo wax ka weyn noqday ayuu weli isku sii kaajayaa, gogasha ku kaajaya. Ceebahaasoo dhan waa lagu celinaya. Falow iطalaca haddii uu ogaado cala alcaybi ceebta bacda talafi lmabiici, marka mabiicii shaygii uu soo gatay ee maciibka ahaaba uu baaba'o oo waxa weeye halaagsamo ama uu bixiyeyba cid buu siiyey, tacayana waxaa markaa caynoobaya oo waajib noqonaya, ma celin kare eh, al arshu qaandhow, waa inuu qaandhabasho buu qofkii ku yeelanayaa baa'ica ahaa, oo wuxuu leeyahay nin yahow ceebtaasuu lahaa shaygii aad iga gaday qiimihii waa isbedelay, waxa weeye shayga ceebtaa le qiimuhu uu leeyahay qiimihii aad iga siisay ii celi intii farqiga u dhexeeya. Ilaa shaygii wuxuu celiye ma hayo, ama shay buu ahaa wuuba jabay, wuu ka jabay, wuu baaba'ay, ama xooluu ahaa waa dhintay, addoon buu ahaa waa dhintay, arash buu ku yeelanayaa iyo qaan wixii nuqsaan ahee ka dhalanayay ceebtaa, ila shaygiiyo tegey buu ogaaday. Aw amase wuxuu ogaaday bacda sawaalilmilki, mulkigii markuu ka suulay xaggiisa, bibaycin isagoo qof kale ka sii gaday, aw amase kayrihi waxaan beec ahayn buu mulkigiisii kaga suuliyey oo wuu dhaafay. Lam yakun lahu uma sugnaanin mushtarigii dalabul arshi inuu qaan dalbado alaana hadda. Mar haddii shaygiiba dhaafay uu isdhaafiyey, waxa weeye qaandhowgii ma dalban karo. Fa in rajaca ilayhi haddii shaygii u soo laabto beeca uu ku suuliyey ama waxa la midka ah baa dib ugu soo laabtay, falahu raddu inuu baa'icii ku celiyo wuu xaq u leeyahay marka. Wain xadaa haddii uu soo dariyo cinda almushtari qofka mushtariga oo alaabta soo gatay ceebun caybun ceeb hadday ku soo dariso aakharu kale, mila sida an yaftada albikra, gabadhii buu bikra jebiyey, addoon bay ahaydoo dee addoontii inan bikradaa loo keeno bikradiibuu bikra jebiyey oo isticmaalay. Tacayana markaana waxaa caynoobaya oo waajib noqonaya, mucayan noqonaya labadii arrimood uu xaqa u lahaa al arshu qaandhow. Ninkani shaygan maciibkaa marka horeba laba shay buu mid xaq u lahaa ama saddexba dheh, inuu ceebtiisa iska hayso iska asturto waa mid, inuu waxa weeye ninkii qaan u sheegto yidhaahdo shaygii qiimihiisii waa isdhimay ee ii celi wixii isdhimay Iyaduna waa qodob, inuu shaygiiba celiyo oo lacagtiisii ka qaato. Marka ninkii haddii isagu ceeb buu ku keenay shaygii, markii hore ceeb buu lahaa, isagina ceeb buu ku kordhiyey, sidii gabadhii oo uu waxa weeye bigrad jabiyey. Marka ma celin karo, muxuuse samayn karaa? Qaandhabasho, inuu ka qaandhowdo oo yidhaahdo war ii celi wixii farqigahe u dhexeeya ceebtan iyo gabadhan gogasha ku kaajaysa, waxa weeye intii u go'aysay ii soo celi, taasunbuu xaqu leeyahay. Laakiin gabadhii ma celin karo, gabadhii ma celin karo. Wixii kalena waa la mid. Alaabtiiba qayb baa jabtay, adigana waxbaad ku sii kordhisay. Waxa weeye war shaygii waxbuu halkaasuu cillad ka lahaa, anna cillad baa igaga korodhay, inteydii ii celi unbaad leedahay, ma celin kartid shaygii. Wamtanaca raddu, celintii baa mamnuuc noqonaysa. Fain radiya albaa'icu, haddii uu raalli ku noqdo baa'icii bilceebi, ceebtan adigu aad ku soo kordhisay, lam yakun xaquma lahaa lilmushtari, mushtarigii, dalabul irshi, inuu qaandhow dalbado. Fain kaana alceeb, hadduu yidhahdo war anaa ceebteeda ku haysanaya iska soo celi, qaan ma dalban kartid ee alaabtun baad iska celin, adigana lacagtaadii baa lagu celin wey. Fain kaana alcaybu alxaadiu, ceebtan soo derisay hadday tahay, laa yucrafu, midaan lagu ogaanaynin oo lagu garanaynin, alcaybu alqadiimu, ceebtiisii hore uu ninkaas kaga yimi, ilaa bihi, ceebtanoo lasoo dariye moojiye, ka kasrilbadiikhi, sida xabxabkii oo aad jebisay oo aad jeexday, walbaydi, ukuntii oo aad jebisay. Xabxabka ama qaraha waxaan loo yaqaano hadduu hoosta ka xun yahay, dee dushii waa qoloftaasoo waxba ka ogaan maysid. Inuu xun yahay maxaad ku ogaana? Waa inaad dilaaciso. Ukuntii waa xun tahay, xagga hoose ka quruntay, maxaad ku ogaana? Waa inaad jebiso. Markaa taa iyada ceebtiiba la ogaan maayo shaygan ilaa la dalooliyo moojaane. Daloolkanina waa ceeb aad soo darisay, laakiin ceebta hore in la ogaado ayuu u yahay daruuri. Lam yamnici radda, ceebta aad adigu soo darisay inaad iska celiso shaygii kaa mancin mayso buu yidhi. Fain saada, hadduu ka siyaadiyo mushtarigii, calaa maa yumkinu almacrifatu bihi, shaygan intii lagu ogaan lahaa wax ka badan buu ku sameeyey, falaa radda, markaa lama celinayo. Xabxabka in yar haddii aad dalooliso waad ogaanaysaa inuu hoosta ka xumaaday iyo in kale, laakiin gebigiisiiba labaad u kala jeexday, dee waxa weeye waxaad samaysay maaxay? Xadgudub. Markaa mar haddii aad wixii ka badbadisay ma celin kartid buu ku leeyahay. Wa shardu raddi, radintan aad shaygii maciibka ahaa iska celinayso waxaa u shardiya an yakuuna cala alfawri, inuu deg deg yahay, markii aad ogaataba hor inaad ka celiso. Haddaad iska sii haysato inaad ku raalli noqotay noqonaysaa, ma celinaysid. Wayushhidu, wuxuu u marag yeelayaa fii dariiqihi, markuu sii wado ku sii socdo qaadigii ama ninkii khasmigiisa ahaa, annahu fasakha beecan, inuu fasakhay buu sii markhaati yeelayaayo. Rag buu odhanayaa ka markhaati ahaada, alaabtan way xumaatay, ninkii ilahaa baan u celinaya, iga markhaati noqda. Falow carafa alcayba, ceebtii buu ogaaday, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, oo amase ya'kulu, isagoo wax cunaya, oo amase yaqdii xaajatahu, isagoo oo waxa weeye musqusha ku jira oo xaajadiisii gudanaya, aw amase leylan, habeen buu ogaaday, falahu, wuxuu xaqu leeyahay alta'khiiru, inuu dib u dhigo, ilaa sawaali lcaaridi, inta caaridkaa ku yimi, salaada ama cunada ama xaajo gudashada ama habeennimada intay ka baxayso inuu dib dhigaa buu xaqu leeyahay, bishardi, iyadoo loo shardiyey, tarkal isticmaali, inuu shaygii isticmaalo inuu ka tago, walintifaac, iyo inuu ku intifaaco. Hadduu addoon ahaa waa inaanu adeegsan inta uu celinayo. Haddii uu shaygan gaadiid ahaa waa inaanu maaragtay raranin, wamaa ilaa daalika. Marka waa inaanu ku shaqaysan oo ku adeegsanin inta uu celinayo qofkii iska lahaa ee uu xoolihiisii ka soo ceshanayo. Fa in akhara, hadduu dib dhigo radintii, mutamakinan, isagoo awood u lahaa inuu radiyo, saqada araddu waalarshu, waxaa ka dhacaya celintii iyo qaandhowgii, labadii midna kumale qofkii. Mar haddii uu isagoo awoodaya inuu celiyo uu celin waayo, labadiiba waxa weeye waa wuu waayaya.